Wuxuu yidhi qumbo qumbo in la qaato aniga ma diidani. Qumbo qumbo ma taqaani? Laaluush waa laaluush in la qaato aniga ma diidani. Madaxweyne dalkiisa uu leeyahay, bal ka warrama, waa wax cajiib ah. Madaxweyne, qumbo qumbo waa kaa qornay. Ciidankii Soomaaliya ee waddanka Kenya uu soo dhiibay waan kaa qornay. Ardadii Soomaaliyeed ee iyaga oo iskoolkooda u dareeray laga gatay waan kaa qornay.
Waa tahay daawadayaal, waad aragtaan ayaan filayaa in xaaladdu ay halkaasi marayso. Ninka xildhibaanka ahee Daahir Amiin Jeesow in badan dhaliilo badan ayuu usoo jeedin jiray Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda waxaan arkaa dhaliilahaasi dhaliilo la oran karo allaylehe xildhibaanku wax weyn ayuu arkay. Markii mucaaradada laga soo tago, waxaa halkaasi kaaga muuqata marka iyo dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaanadiisa, waxaa kaaga soo muuqan karto in odaygu uu dano kale leeyahay. Hadda markaan idin leeyahay hadalkaasina, ummadda Soomaaliyeed waxay u maleeyaan in ay iga tahay mucaaradid aan mucaaradayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoon u gafinayaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadku jaahiliin ma aha, kaama aqli yara, intaad fakerto in ka badan ayay fakeraan, balse waxa aad hadda dalka ku hogaaminaysaay wax caqliyaddu aqbali kartay maaha. Waxaan hubnaa in madaxweynuhu uu musuqa dalka federaalka ka jiro uu isagu horseed u yahay. Musuqu waxa uu ka bilowdaa inaad ilma adeeradaada iyo ehelkaaga aad inta soo aruurisaay aad ayaga un shaqada siisataa. Markaad ayaga un maamuusto, waxaa kuu soo baxaysa markaasi in adigu aad tahay musuqa ugu weyn ee cudurka dilaaga ku ah dowladda federaalka Soomaaliya inaa adigaba tahay. Caalamku waa nagu daalay siduu inoo biilayey, inoo maaragtay garab taagnaa, taakuleyn walba inoo siinayey, balse madaxweynaha oo aad moodaba inuusan waxaasi waxba ka gelin, waxba ka ogeyn, ayaa horey usii socday. Meeshii shalay meel ka xunun buu sii taagay. Daahir Amiin Jeesow waxyaabaha uu ka hadlay waa ay badan yihiin. Ma doonayo inaan hor dhaco, balse waxaan doonayaa inaan inta isla daawano hadda wixii qaabka uu u socdo. Hadduu u hadlay qaabka saxda ana, dee hadal ka hadal uma baahno, balse waxaan hubaa af maldahan oo qurux badan oo siyaasadeed inuu ku hadlay xildhibaanku. Aniguna waxaan doonayaa wax allaale iyo wixii uu isaga ummadda Soomaaliyeed u qariyey oo ahayd aanooyinka siyaasadeed ee uu u geystay Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed inaan hal hal halkan uga bayaamiyo inta igu xiran iyo inta uu gaari doono muuqaalkayga. Bal aynu isla dhegaysanno Daahir Amiin Jeesow warkiisa oo dhammaystiran, kadib ayaanu hal hal u kala dhigi doonaa, aanu soo saari doonaa bointiyada muhimka u ah ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan, waxna ay ka bedelaan, kana mudaaharaadaan, kana doodaan intii tabartooda.
Wiigga aan ku jirna waa wiiggii xorriyadda Soomaaliya, 26-kii Juun waa maalintii gobollada Waqooyi ay qaateen calanka. 27-kii daraata aheedna waa maalintii walaalaheena Jabuuti ay xorriyadda qaateen. Caawana waa 1-dii, markii ay 12-ka gaadho waa 1-dii Julaay, waa maalintii isku darka labada gobol ee Waqooyi iyo Soomaaliya iyo gobollada koonfureed oo xorriyadda ka qaatay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaa keliya meeshaan nooga aadan waxa weeye saddex muxuu ahaa arrimood oo muhiim ah inaan hambalyayno waktigii dheeraa ee ummadda Soomaaliya 65 sano oo ay xor ahayd. 65 sano sanadkii waa 360 habeen. Markii laisku daro waxay noqonaysaa 23,725 habeen oo dalkeena xor ahay. Marka intaas 65 habeen, 65 sano waa markii qofka intuu qaangaaro da uu noqonayo waay. Alxamdulilaah, wixii noo hagaageen waa inoo hagaageen.
Wixii aan noo hagaaginne hadde waxaa annaga unbaa ka gaabanay, cidaan eebsanayna ma laha. Waxaan rabaa Soomaaliya, Soomaali baa iska leh. Danaheenna inaan ka shaqeyno annagaa nagala rabaa. Ogaada, madaxweynaheenna maanta joogo magaca qumbo qumbo maalintii ugu yaabka badneed wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta gurikeeda aha la furaya. Wuxuu yidhi qumbo qumbo in la qaato aniga ma diidani. Qumbo qumbo ma taqaani? Laaluush waa laaluush in la qaato aniga ma diidani. Madaxweyne dalkiisa uu leeyahay, bal ka warrama, waa wax cajiib ah. Madaxweyne, qumbo qumbo waa kaa qornay. Ciidankii Soomaaliya ee waddanka Kenya uu soo dhiibay waan kaa qornay. Ardadii Soomaaliyeed ee iyaga oo iskoolkooda u dareeray laga gatay waan kaa qornay. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo iskool intay aada gurigeeda la dumiyo bugaagta madaxa saaratay, sawirkeeda meelaas ku yaallaa. Intaasoo xumaan ah, adiga oo brofesoor ah, nin aqoon-yahan ah, laba goor dalkan madaxweyne ka soo noqday, inaad buuggaada ku qorato nasiib darro weyn waay. Koonfurta Soomaaliyana ceeb ay ku tahay oo aad ka soo jeedo. Runtii madaxweyne, waxaan kugula talinayaa anigu wax kuu hersan ma leh. Waxaa kuu hersan 298 habeen. Walaalkayga iga horreeyaa sheegay habeen la tariyey taagteed yar. Intaas yar waddanka ha ku kala kacina, noo badbaadi. Xal intaas aan ka doonno. Madasha Badbaado Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif oo guddoomiyaha u yahayna waxaan leeyahay, war ka gaara, hadda uu sahlan yahay gogasha idinla soo galay. Ka gaara, tala fiican siiya, tu asaga anfacaysa siiya, tu dalka anfacaysa siiya, ha laga dhiciyo. Wax kale oo noo dhiman ma laha. Ilaan waa maqlayne, qof kasta oo halkan soo istaaga wuxuu un ka hadlayahay daaro dalkaas baabi'inayso. Madaxweynow, hadda ka hor madaxweynaad ahayd, wax sidaas kugula hadlaa ma aragtay? Maya. Hadda waxaad istiri dib dabba uma soo noqonaysay, qabyo ninkeedaa dhammaystiree dhammaystir. War Ilaah baan kugu dhaariy, hanaga dhammaystirin, intaas noogu jooji. Runtii waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Xuseen Yuusuf oo maanta nin Xuseen Yuusuf liira Gubadley lagu dili. Isdiiwaangeli sida doorasho aad ii siiso cod. Marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu sababsaday oo dembigaas iskale guddiga ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay ee maanta si gardarro ah ku dilay marxuum Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo muxuu ahaay reerkiisii iyo dadkiisii muxuu ahaay u soo baxay inay ku dilaan isdiiwaangeli, haddii kalena waa ku dilayaan. Jidka Afgooye ka yimaada ee gobolladaas koonfureed ka yimaado isbaaraa la dhigay, kan gobollada dhexa ka yimaadana isbaaraa la dhigay. Adoo rakaab ah oo laga yaabaa inaad Beledweyne kasoo safartay 2 habeen, 3 habeen jidka aad kusoo jirtay, waddooyinka waa iska qarabiyiin. Markii lagu yidhaha war soo degay, isdiiwaangeli horyaa, bal ka warrama, Ilaah baan kuugu dhaariyay xanuunka ay leedahay. Madaxweyne, ummadda ha rafaadsan. NF intaasaa nagu filan, shacabkeennana ku filan. Waxaad istiri oo aada ogaatay dibdaba laguma dooranayo, xoog xoog ma soconaayo. Waxaad adiga shalay diiday kaama yeelayno. Markaad shalayto adiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif isgarab taagneedeen ee aad muxuu ahay madaxweyne Farmaajo soo bax aada laheedeen, aniga Farmaajaan la jaray, nabadii nololaan nahay, waa in la yaabanahay. Laakiin markii dambe waa garaystay, waxaan ku yidhi sidii la rabo yeel, anaa taladaas u jeeday. Mid ogow, dowlad goboleedyada shantoodaba wuu haystay. Intuu gurigaas gala yiri, uu yidhi go'aan soo gaara, nimankaas walaalaheenana waxay raalli ku yihiin hala sameeyo. Doorashana saasay ku dhacday.
Madaxweyne, berrito 23-ka bisha, 3da bisha, waxaan kaa rabnaa inaad tidhaahdo halkaas taga, wixii dalkan lagu maamuli lahaa iyo doorashadii iyo wixii oo dhan soo design gareeya, shaqadan hala qabto. Wax kaloo kuu dhiman ma laha. Waxa keliya ee kuu dhiman waxaa weeye inaan kaa dhacsanno dalkan. Hanagu qasbin inaan kaa dhicino. Adiga oo laba goor madaxweyne soo noqday, brofesor ah, nin waxbarti ah, inaan maanta waddankii aan kaa dhicinayna aan ku dhahno, aday sharaf darro kuu tahay. Magacaaga iyo qalinka aada haysatid wax fiican ku qoro intii yaroo ku heerto 298da habeen oo kuu dhiman. Haddaad hadalkaaga dhegaysato, madaxweynehu wax fiican ku qoro intaas wax un. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha toddobaad, madaxweynaha hadda qadka kusoo jiro oo aan rabno inuu Madaxweyne Xasan Sheekh bedelo, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne, soo dhawoow.